Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalay qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeygaas Maqurux iyo warmasxaysaytiin. Xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Markale muuqaal kale oo cusub. Hadday tahay markuu wareys muuqaalkii kaa soo horbaxay, waxaan kaa codsanaa channelka subscribe saarto, like tii, share, commentigan waa xaggiina. Iisoo dhawaada walaalay qaaligaan jeclahay. Intiigu cusubna waxaa leeyahay soo dhawaada, meesha meeshiin waa ismartiyeenina. Insha Allah channelka inaa ka heshaan ayaa rajeynaya walaalay qaaligaan jeclahay. Routine yar oo iska qoota qoota idin wadaa. Routinekeena subaxdii halkaan uu nagu bilowday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaasa biyo kuleel iyo zanjabiil, liin dhanaan kusoo cabay. Kadib qolkii yaraa waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas buu nadiif u yahay, allahuma baarik, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga waxaan jeclahay yacni shaqo intaan gelin inaan guriga horta iska clean gareeyo, kadib aan hoosha bilaabo, maxaa yeelay ma jecli meel walba inuu wax tuurnaado. Marka waa kaasahay qolkay sidaas baa usoo hagaajistay, maasha Allah, allahuma baarika idin dhahaya. Gaariyad iska dhig gabare, shaqadaada guriga qabsaa ku dhahay, fadhiga ka kac. Halkaana chicken ku samaysanooya, maasha Allah ku dhahay. Afaarahan inaba caadi maaha, gabdho hala soo tijaabiyo. Team walaca idin dhahay, xitaa walaca bis maahane, qof kastaa samaysan karaa ku dhahay. Naftaada haddaa jeceshahay intaan sameyso, isku ogow gabarey, ma garate? Ani waa idin sheegay, naftiina number one ka dhigta. Waa kaasaa afaarana ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah, kaaliskaark macaankiisa lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Meeshaan xabad yahay soo jarjartay, kaaroot hal xaba ah iyo xabad baradho, sidoo kale raqeey adiga wixii oo chickenka kusoo qasay halkaan haddana kusoo dhex daray. Kadib insha Allah sidaa u sameey waa arag doontaan. Iisoo dhawaada walaalay qaaligaan jecla, aad baad umahadsantihiin sida quruxda badan muuqaalada u daawateen, like-ta igu saarteen, gacmiin Allah idin barkeeya idin dhahay. Yacni abaalkiina maxaan ku gudayaa? Abaalkiina janna Allah ka dhiga insha Allah. Sida quruxda badan ii garab istaagtaan, ii jeceshiin, commentiyadin quruxda badan, muuqaalada iigu share gareysaan, sidoo kale subscribe-ka dhigin jah jah. Teamkeyga maxaa idin dhihi karaa idin dhahay, madax korkiisa ii saarantay, madax meel kabay ma jirtaa, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaas markaas sida soo habeeyay, afaaraha dhiindhiin oo soo noqonaya ku dhahay, waa isla arkeyna insha Allah. Halkan ayaa rabaa juice yar inaan ku sameysto, aniga keligay le waaye. Beetrootka waa ujeedaan somaa, waa laba xaba aan soo jarjaray, waa soo dhaqay. Had waxaa rabaa inaa qalaadada kusoo shubo, aa soo shiido. Sidoo kale kaaroot laba xaba yaryar iyo isbaandhees, waa ujeedaan somaa, maasha Allah. Gacmeyga idin tusinayo beetrootka sidoo ugala idin dhahoya, kaalaya arka idin dhahay guys, ma garateen? Yacni juicekan haddaa samaysatid ku dhahay, maasha Allah, adi dhan waxaad noqonaysaa skinkaaga ku dhahay, maxaad marsataa lagu dhahayaa, ma garatay? Kor inaa wax ka marsatid waxaa kaaga fiican inaa gudaha iska qurxisid oo gudaha wax fitamiina isticmaashid. Kadib waa ujeedaan afaari sidaas oo kusoo baxa ku dhahay, maasha Allah, allahuma baarik. Basal yar iyo barbarooni yaraa ku dhahay baga usoo geliyay, nyaayadii xitaa maasha Allah sidaas ay usoo baxday. Yacni ani qaandama bagelinimo jijibinaa ku dhahay, waa kaasa maasha Allah. Baradhada xabadkeeda waa ujeedaan sooma, chickenka, kaaroodka, ani sidaana jeclahay, ma jecli wax isku dhex yaace, yaa kis yar isku dhuuq ah ku dhahay, yaa dhegta aa ka dhadhaminaysta ku dhahay, maasha Allah. Waa kaasayaad juuskeyga sidaasa usoo habeystay, xabad caano bacna waa kusoo darsaday. Abaayo naftaada nafaqeysaa ku dhahay, yaa naftaada nafaqeysa, naftaada number one ka dhigo. Hooyo markay nafteeda nafaqeysad ayay ciyaal qurux badan soo saareysaa, ciyaalka maskax ahaan, jir ahaan, yacni meel walbay ka dhisaysaa. Laakiin hooyada hadday tahay hooyo yacni ayada maskaxdeed aan fadhinin, dee ciyaal fiican meeshaas kama soo baxay sooma. Marka waa kasaa ubadkeena anaga unaxeeno, number one nafteena ka bilaabno. Marka walaalahay qaaligaan jeclaanay, taasaa tala ahaan idin sii lahay. Cabitaanka waa soo miira idin dhahay, maasha Allah, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Waa kaasaa. Marka muuqaalka like-taa loo badiyo, please and please guys, ma garateen? Waa codsi. Waa kaasaa chickenkii wixiiga halkaasaa soo saartay, waa ujeedaan sooma. Koostaa kusoo darsaday ansalaato. Sidoo kale meeshaan waxaa kusoo karsaday qamadi, sidaa u taqaanaanba, maasha Allah ku dhahay. Diet hadaa ku jirtid cuntada iska yarey, ma garat gabarey? Naftaada ka nax gabdho, waa idin sheegay, maasha Allah. Commentiyada quruxda badanaan ku dhahay hal hal yacni aa u aqriyay, maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakay guys, waad mahadsantihiin. Insha Allah muuqaalaha kasoo sameynaya commentiyada iyo sidoo kale team Yomi, team Ayuuto, team Dahab, team kale dhiirgelin u baahan, insha Allah muuqaalo kale oo noqonaya. Halkan fridgeka hiliba igu jiro, labadaas bac hilibkii wuu adkaadayba, waa kasoo bixi intoo ka dhilaalaya inaan jarjaro bacda ku kala habeeyaa rabaa. Halkan rootiya kusii duwanaya. Muuqaalkan maalin Jimcaha idin duubay, xaafad hooya usii soconoo ahaay. Marka waxaa dhahay intaa guriga ka tegin horta cashadaada xitaa iska sameyso, yaa dhoo daa'imaadida kule shaqa kuuma taalo, maasha Allah. Dee waa kasaa rooti sidaas qurux badan oo kusoo baxay, maasha Allah, maasha Allah. Yaa gabdha, waa kaasaa idin dhahay.
Dee waa kaa commentiga wixii fikradaha qabtaan igu soo qor, ma garateen? Insha Allah inuu idin cajabiyay ayaa rajaynaya. Routinekeyga iska yar waa ogtiin soomaa, team routine inaa ahay. Marka dhib ma lahan, marmarka waa idinku soo tuuraya, inkastoo dhaqaalaha dhiirgelinta aad aa u jeceshaan, aa la qabsateen. Allaahuma baarika idin dhahay. Halkaana dee waa kaasaa dharkeygaba halkan kusoo diyaarsaday. Aniga maalinta Jimcada maalin qaas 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 ayay ii tahay wallaahi. Maalinta Khamiista zaa-ida u shaqaystaa, timaheena hadday tahay xinaa marsanaa, yacni jirkeena, ciyaalkeyga, waxa dhan waa ka shaqeeyaa, guriga howshiisa, dhar dhaqo, waxa dhanaa ku dhahay maalinta Jimcada. Laakiin cuno nadiif karso oo yacni cuno isku dheelitiran, maasha Allah tabaarakallah. Kadib maxaa ku dhihi karaa, yacni dhar kaale iska arag xiro, shashaxdaada, quruxdaada yaa. Kadib waa ku dhahay qaraabo salaamaa la aadaya, xaafada hooyaday macaana la aadaya, halkaas baa loo soo baashaala, waqti loo soo qaadanaya, habeenkii la iska imaanaya. Dee maxaa kugu dhacayaa? Sidaasa qurux badan. Maalinta Jimcada hablo qaas ka dhigta, maalimaha kale hala shaqaysta, ma garateen? Yacni nafsadaada xitaa way qurux badan tahay inaa hal maalin qaas aa samaysatid. Marka waa kaasaa wixiyga dhanaa ku dhahay halkan kusoo diyaarsaday, barfuunkeyga, catarkeyga, wixii dhan, maasha Allah tabaarkala. Kareen hadhiin, sidoo kale kareenka qoraxda, serum hadhihin, adduunka dhan halkaana kusoo diyaarsada. Barfuunkan Qamra hooyaa gift ahaan igu keentaa ku dhahay, maasha Allah, waa dhaqaaleystaa ku dhahay, waa dhaqaaleystaa, saa u jeclahay, caraftiisa lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Kaa kalena Mareykana laga keenay, alxamdulilah. Yacni familkeyga iska badan, Allah barakeeye, maasha Allah tabaarkallah. Gift igu wada imaadaana ku dhahay, allahuma baarik. Markaa tahay qof la jecel yahay waa iska sidaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ujeedaan dee waa kaasaa saacadeyda, waxeyga dhanaa ku dhahay, outfitkeyga sidan baa usoo hagaajiyey. Bal kasoo sheekeeya hableyga quruxda badan, maasha Allah. Iisoo dhawaad muuqaalkan, waxaa rajeynaya please and please inaa kor u qaadaan. Allah gacantiin idin barakeeyo. Sida quruxda badanaa ku dhahay muuqaalada kor ugu qaadeysaan, liketa, shareta, wax dhan haloo baday, ma garateen? Kadib xaafada hooyaa usoo baxnay. Waa kasaa hooyaa maanta waxay noo sameysay sambuus hadhiin, buur, bajiyo, basbaas, leelefo yaa, maasha Allah tabarkallah. Hala jimcaystay dhahday, maasha Allah. Hooyada macaan ilaa noo deysto. Qof walba waxaa leeyahay waalidkaaga Allah kuu deysto, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasaa dee hooyo waa nuurka guriga soomaa. Waa kaasaa ku dhahay hala baashaalay dhahda, hala baashaalo yaa afaaraan, hala baashaalo, maasha Allah. Waa maalin jimcey dhahday, haluu baashaalo, ka sheekey marka, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclahay, liketa loo badiya idin dhahay muuqaalka, liketa maxaa iigala camal kush waa idin dhahay, ma garateen? Haddii kale Asma routine dambe ma soo daynayso. Intaasna waa kaftan, igu qaata. Sidoo kale commenti kale arkayay, Asma ayaamaan copy lagu haysaan. Aniga xitaa guys waa yaabanaya, ma garatay? Waxaan arkaya xitaa dad qaar sawiradeeda isticmaalaya, soo qaadanaya. Markaan waxaan dhihi lahay, yacni anigoo magac iyo wax sheegin, waa laga qurux badanya horta qof walaalkaaga inaa koobiyeysid wixii asiga oo sameynaya inaa sameysid, waa laga qurux badanya. Meeshan waa YouTube, qof walba wuxuu ku joogaa talent, talent la imaaw. Yacni qofka walaalka wuxuu sameeya kadaba sameynaya, yacni wuxuu asi qabtay qabanaya, waxaas waa laga qurux badanya sooma. Marka Asma waa naag tagtay, tilaabsatay oo tiimkeeda, maasha Allah tabaarakallah, oo kaale iska arag ah ku dhahay, oo tiim kasbatay yaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidoo kale dadna kuma mashquulsani aniga, YouTube-kaas yar iyo shaqadeeda guriga iyo businesskeyga wixii iskaga mashquulsanay. Laakiin dad baasaa waxaa jira kudhahay, subxaan Allah, Asma le khalaas daba taagan. Marka walaalayaalo, ani ma jecli maanta qof inaa isku dhegdhegno ama qof maanta inaa usoo jawaabo, waa laga qurux badan yahay. Marka waxaa idin dhihi lahay talent la imaada halkan mehe. Aniga waxaa sameeyey sawirada anisaa u sameynayo, waxa dhan ani ha iga maseerina, yacni maanta dhan ani ha daba soconina, waxaas waa laga qurux badee oo talent la imaada, ma garateen? Sidoo kale gabdho kale waxaa arkayay sawiradeeda isticmaalayo, laba gabdhood ayay ahaayeen. Labadaba commentiya u qoray, sawiradeeda ii dhigaa ku dhahay. Ma jeclaani qofka, ani waxaan ahay ha itaaban kuma taabanayay. Marka ma jecli xadgudubka iyo waxa, waa necbahay. Walaal walaala u kasaya, laakiin weji kale haddaa ila imaadid, khalaas meesha kugu nusaya. Marka ma qurux badna, ma garateen? Asmaa 3 sano ayaa YouTube ku jira, alxamdulilah. Yacni waa ii jeedaan soomaa, degnaanshahayga wixiyga waa aragtaan dee, wax status iyo waxaas waa necbahay. Marka qof walbo.
Siduu yahay waa laga fahmi karaa. Qofa hal maalin ku baraweysan 100 maalin ma baranaysa. Tiimkeyga 3 sano igu xirantiin, waad i aragtaan anigoo qof koobiyeynayo ama qofka wuxuu sameey ka daba sameey anigoo dhahayo, weligiina ma aragteen commentiga imaada, ma garateen? Marka gabdho markay dhaheen yacni Asma koobiya kugu socdasaan, ani waxaas korka marba iska saarin, laakiin markaan fifiiriyey waan yaabay. Marka ma qurux badnaa Asma waxay sameys ka daba sameey, waxaas views ku raadi, waa laga qurux badan yahay. Maanta talent la imo, talentiga hadduu kuu shaqeynin iska seexo, hooshaada guriga ciyaalkaaga iska qabso. Hadduu kuu shaqeeyana kheyr, alxamdulilah. Aniga talentiga la imaada, team jecel waa haystaa, kheyr Allah siiyo. Sidoo kale dadka waa la kasbada kasbada, laakiin Asmaa maanta dhan koobiyana waxay sameysaa ka daba sameynaya, waxa waa laga qurux badan yahay. Yacni sharaf darey kuu tahay adiga xitaa kuuma yacni wax qiimahaaga hoos u dhacay sooma. Marka 2025-ta lagu jiraa, haddaa gabarka maseeraysid oo koobiyeynaysid, dee weli waa dambeysaa sooma, heer baadiyaa tahay. Walaa ani taasa aaminsanahay. Maanta qofka maanta asi isku mashquulsan oo naftiisa, gurigiisa, YouTubekiisa, wixiisa asi khalaas isku mashquulsan oo talent la imaanayo, qofkaas haddaa aragtid, yacni qof waxaa isleeyahay maasha Allah, waa qof dhammaystiran. Marka aniga dadku ma mashquulo, alxamdulilah. Talent yaa la imaaday, dadkaygana ajri xasanaad Allah ka siiyo sida quruxda badan ay ii caawiyaan, maasha Allah tabaarkallah. Marka guys, intaan ii ka badan adinka igaarsii kara, ma garateen? Ayaamaan koobiya igu socday, bal adinkana insha Allah waxaa rajaynaya inaa kor ii qaadaan. Bal dadka waa ka yaabanahaye, Allah soo hadeeyay. Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclaa, maanta muuqaalkeena waa intaas. Insha Allah inaa ka heshaan waan rajeynayaa. Insha Allah like-tan igu badiya, sii share gareeya. Haddaa nagu cusubtee nagu soo biir, waxyaaba badan naga faa'iidi doontaan. Wixii fikrad aa qabtaan commentiga nala wadaag. Fi amaanillah.